Bilaanti qubuurtaha ziyaaradaasi nabaga lacnadiisa li Abi Hureyra. Akhrajahu, xadiidka ma habiyey, Atirmidiy waa bi wasaxaxahu Ibnu Xibaan ansaxya kuweel. Akhrajahu, xadiidka ma habiyey, Atirmidiy wasaxaxahu Ibnu Xibaan ansaxiya kuweelay. Mayliliya zamankii oo gaalada gaalnimada ciidan badan haytay, muslimiinta yaraayeen oo ziyaarta dadka haddii ka tacluugano ziyaaradanba caqiidadii ini fasaada lanka obsadaay, zamankaasay wal manciyay ini qubuurta la ziyaarad. Laakiin haddii islaamkii hoogowey, islaamkii badaday, caqiidadii la shal sharaxay, la ogaadi, walkasta la ogaadi, Nabig calayhi salaatu wasalaam markaasay fasaxay. Aan hordhaansiin kareebay, laakiin hata xasuusada aha oo qubuurta ziyaaradaas eray aakhiridaas xasuusiyaase, adduunyadadka tabiyaase. Haa ahay walka wacdiisame dadkii ada gordaasay dareeraayen, fiyaawayen, isla hadalaasen oo isla dareeraasen, amiin gee baashalaasen oo qabuurtunka jaran hadalaan. Haddii aad aragta wacdo wiingo dadkii adduunyo eedan jeelayno beerooga geerooga jiren, hataa hergeli jirnay, adduunyo eedan iska mashquul yaayen oo inta yaalan oon dhagagaan, haddii aad aragta adina mayliliya aakhiro waa ka xasuusadaas. Markan wal fasaxay. Haddii aad qubuurto seetamay suubiyaas amwaatul muslimiin dhammaantiyo handoayaas, maqfiri i raxmo Ilaahay inka tuugaas, istikfaaraan dalabaas maayay kaas saasa lafadee. Ahay aan fiirsay horanku sooy qubuurta haddii la seedana may leeray ahay: assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina walmuslimiin wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, nas'alu Allaha lana walakum alcaafiya. Ducdaas taasee yalla gaadee, ducdaas taasee yalla ere waa laleeye. In fiirsay marka horanka socoyba casharkunkan ee horanka socoy may laleeyaha Nabig calayhi salaatu wasalaam leeyaa zaa'iraat alqubuur ya lacnadiya leeray. Bilaanto qubuurta ziyaaradaas walka faylaye, bilaanto qubuurta in ziyaarana iyo roong may weeli. Bilaanta qubuurta haddii ziyaarata may lalakiyaabe bilaanta dacf ziyaade aroodi ee qalbi nuglaanga aroodi ee sabarka ka yarta, ixtimaal dulqaad yar maylan kofsay. Marka haddii qubuurta ziyaarata ini lakoyta axdalan binawayn ama afaalan binawayn lakoyta shaygaasoo sabarjee anfiyaw. Saas dartee idiya roogda ya an kheer badan, idiya roogda ya an kheer badan. Horanka sooy marka qubuurta laa ziyaarada wala ziyaarade, laakiin qubuur oo alaab lan usudaayo, lan safaraayo, gurbo lan rordaayo, mis baabuur lan rordaayo, muddo laa kamognaadaw maya taasay ma benaaw. Nabi nabi calayhi salaatu wasalaam meeri xadiidkii macruufka ahay Abi Hureyre wiriyaay, Bukhaari iyo Muslim yo dhan wiriyaayeen: laa tushaddu arixaalu ilaa lithalathati masaajid. May roraw alaab may roraw mahayne. Laa tushaddu arixaal ilaa sed masaajid. Ma sediyaas masjid may la sheegay? Masjidka wiino Masjid Xaraam lankasaw, salaadida 100,000 salaad on dhigmaas, iyo masjidka oo Nabi calayhi salaatu wasalaam oo masjidka Madiine isunin salaadisba kun on dhigmaas, iyo Masjid Al-Aqsa haan bes walan safar kora. Ay nabag meeri: laa tushaddu arixaalu ilaa lithalathati masaajid, almasjid alxaraam wa masjidi hada. Nabigu xadiidka markii eraay masjidkii ka dhahay jari masjidkii oo kan heeseeri iyo almasjid Alaqsa sadiidaas leyuma munik miirkal alaab lan rordo ziyaara injeedna leera la daldalad alaabto maya wala leeyi ma binaaw. Horun ku so'ay marka ay Umu Catiya meeri jarti xadiidkii una gaadini: nuhiina can ziyaarati alqubuuri walam yuczam calayna mayne. La Nabi alayhi salatu wasalaam ziyaarat alqubuur lacnadi xadiidkii markii laleeyi. Marka may baa habboona xadiidkan haddii la gaadada bilaanta inay idoojo iska roogdo ziyaarta qabuurta inin ban yaa anfayle. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu qaala, Abi Saciid mabeeray: lacana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay lacnaday, annaa'ixata ti qayliyaasi, ti qayl masiiba dikdhidka qayliyaasi Ilaahay lacnaday, walmustamica iti oo dhugun sidaasi. Rasuulka alayhi salatu wasalaam de mayba lacnaday lilea ti naa'ixida haytay qayliyaasi, itan naaxidaasay dhugun sidaaso oo mustamicida hayti, intaasba lacnadiya lilaye. Naaxida maybu tan qayliyaaso, odja korangaadaaso, miidka amaanaaso, miidka faaliyaaso, Hibilaw sahayda us amal inta la hele kan boobay addunya intaraas hanguraayan yeedana hele ere yeeda may liliya ma nabi alayhi salaatu wasalaam lacnaday may kale lacnaday ti dhugun sidaas yeena amba bahaasay lankun la amaanahay dhimadiba roognan lahayna meelin anka tabaane yeena dhugun sidaas lamadaba isla lacnaday nabi alayhi salaatu wasalaam. Wa an Umm Atiyata radiyallahu anha qaalat, may baa ku goolay Umm Atiya, akhada calayna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabi Ilaahay may korkaana ballanka ka qaaday allaa nanuuxa ini unan qayliina. Muttafaqun calayhi. Miid dhimidi inti una niyaaxa an samayne, codkaana kor inin gaadne, maxaasintiis i shamaa'ilis unan tiriina, afcaali isu suubi jaray faylahayti unan tiriina, ma ya taasa nabi alayhi salatu wasalaam ballanni oo ka gaadi. Ma eta miidkun la fafaaliyo la amaano markuu jalaw jar dhaas la kiir ma eta jaahiligiisa ficilka eta ama islaamka ma xaramay ma ogolaadaaw. وعن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، عمر may baa ku goolay, الميت lanka miidka dhimidi يعذب wal cadaabe في قبره qabrijee laka cadaabe بما نيح عليه، بسبب ما نيح عليه wala isu lanqayli sababtiis, wala isu lambooray lanqayli dartiya waa miidka qabrijee lanka cadaabe. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari Muslim asku waaqifeen. ولهما lamidi may leeyin نحوه xadiidkan kii macna gab عن المغيرة بن شعبة kawariyaaya ahi. وعن أنس رضي الله عنه قال، Anas may baa goolay, شهدت بنتا للنبي صلى الله عليه وسلم تدفن ورسول الله جالس عند القبر فرأيت عينيه تدمعان. Marka may leleya miidka ulmaada lankun kan ee miidki dhimidi lanki imbooro onga qayli qaylidaas taas ee miidki lan cadaabe. Xadiidkan kan ee misbiya weeren ulmaada may weeli aayadda qur'aanka may hayti وأن ليس للإنسان وأن لا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، سورة النجم saaseeraas. Wal lanka suubi lankela malan qobsadaaw lankastoo la shaqaysoo layi anoo abdhimida inta jiifi miidki baaha inta liinka qayliya qaylidaas aan liin qobsada maya misbiyaaseren heesa weelaana laga daawe may laga daawe ereena lankii dardaaramu hona dhimid shiban ertan eed han boora eed han ka qayliya shib masiinkooshi walaamo masiinkooshi inti an tartiib qabri inka seedaw hal qayliyo Ilaahay haddii usi dardaarami markaasay wal isuweeli amala ka dhikantaa markaasaa lan adaabe. Ulmaada qaar sa eren alla erey ulmaada qaar saasa eren. وعن أنس رضي الله عنه قال، Anas baa goolay, شهدت may xaadiray بنتا gibira xaadiray للنبي صلى الله عليه وسلم sugnaati تدفن la duugow. Nabi alayhi salaatu wasalaam bilaantiisa to ee la duugaay dhimati ee la duugaw ورسول الله jaalisun rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam ee jaalisun ki fidhi عند القبر qabriga oroys fidhi nabagana. فرأيت an aragay عينيه nabag hindhooji oo تدمعان ilmeeyaaya nabag oo boora aragay leeyi. Anas ibnu Malik khaadimkii rasuulka 10 sana la jari. رواه البخاري wuri xadiidka. May leeyaa ana may aragay nabag bilaantiisa ama awlaadiis dhanba dheb dhammaantiyo isoo nooloba dhimadeen markii la kareeb Faatimat binti Rasuulillah oo ka dambaytay 6 bilood wala kale usub nooloba dhammaadeen. Marka nabi alayhi salaatu wasalaam gabdhoojo to ee oo dhimatay la duugaw ya nabaga aragay leeyi Anas ibnu Malik nabaga oo qabriga baalis fadhiyo hindhooja ilmeeno booraaw ya aragi. رواه البخاري weriyey. Ay marka nabi alayhi salaatu wasalaam booraw ya aragay laleeye laakiin niyaaxada aan binaa wayn laakiin boorka caadiga ee nabaga hindhooja ilmeeyeen adiliya indhi hindhoo ilmeeyaan taas dhib ma leh laakiin may la diiday qayladii dharka tariigdo dhafoorka iska dharbaanyido tinti tifto qayliida taasa la diidee ama hindho ilmeeyaan maa taas dhib ma leh. ليس منا من لطم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. Nabi alayhi salaatu wasalaam saasa era jaray. Hay Ilaahay may lifade qadaa qadarje laka raada nagada lay lifade. Hay laakiin boorka oo ada milkii waayta hindhoga ka ilmeeyeen laa ba's maadaama nabi alayhi salaatu wasalaam booray. Ahi nabi alayhi salaatu wasalaam maadaama boorow la aragay leeyihin. Marka kalena saasay la sheegay isoo nugdo yar ariitis dhali dhimadaas sakaraad eta aragay nabiga boori hatan adbo yaa Ilaahay rasuul hatan adiga booraaseeseereen. Nabi alayhi salaatu wasalaam meeray indho ilmeeyaayan إن العين marka Ibrahim dhimadayn hatana meeri إن العين لتدمع والقلب ليحزن ولا نقول إلا ما يرضي ربنا وإنا لفراقك يا إبراهيم لمحزونون أو كما قال عليه الصلاة والسلام.
Nabi alayhi salaatu wasalaam may leeyahay marka booraay lanka may baan habboona haddii masiibo ka dheeda inuu sabara, sabarkaas kaasi ajar badan ka hele. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay saasa leeyi, dadka haddii masiibo ka dheeda eraayano inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, haan saasa dhayan may leeri ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Ilaahay subxaanahu watacaala saasa leeyahy. Marka haddii aad masiibo keedheeda, ogaaw masiibadaas ah qadari Ilaahay subxaanahu watacaala ha qadari masiibadaas taasi. Marka meele koofade ini ajar xaabsataa, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay subxaanahu watacaala meelea nimanta oo malaraay saabiriinta eh sabaraayan ajarjo xisaab laan alla siiye, malan xisaabaaw. Nimanta ma saabiriinta eh amaantiyo Qur'aanka siyeetun mawdac iwalka badan yaa ka aroorteeda ley oo nimanta saabiriinta ley oo laka sheekayaaw. Marka sabarka eed iyo eedan faylaye, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Ilaahay subxaanahu watacaala saas ya eray. Casharkan hanganin haade, wallahu subxaanahu watacaala aclaa